Xisbiga mucaaradka UCID waxa uu buugaag nooca akhriska ah uu ku wareejiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ay wehelinayeen ayaa waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta xarunta agoomaha bugaagtaasi oo ka koobnayd dhowr nooc. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey bugaagtani xogayaha guud ee xisbiga UCID, kaasi oo sheegay in guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe uu hore u ballan qaaday inay xaruntani ku wareejin doonaan buugaag ay ugu talagaleen.
Xaruntii agoomaha ee Hargeysa, haddaanu nahay madaxda sarsare xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa buugaag qoraalah oo ay qoreen dad aqoon-yahanaa reer Somaliland ah. Buugaagta aanu wareejinayno waxay ka dambeysay ballanqaadkii guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka ballan qaaday xafladdii daahfurka buuggii laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maalintaasuu ballan qaaday inuu agoomaha uu keeni doono oo buugaag ku wareejin doono. Marka waxaanu wareejinaynaa maanta oo aanu xarunta agoomaha Hargeysa ku wareejinaynaa toddoba nooc, toddoba buug ayaanu ku wareejinaynaa. Waxa weeye buugga Ducaqabe, Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed, Safarkii Nolosha, Baroorta Orgiga Ka Weyn, Faarax Oomaar, Dhaqanka iyo Siyaasadda iyo Somali History. Mid walba aqoon-yahankii qoray iyo kii ku farayaristiba wuu ku yaalaa, faahfaahin dheeraada uma baahna. Waxay tani ka turjumaysaa agoonta oo wax la taro. Siyaabo badan baa wax loo taraa agoonta, yacni garaadka iyo maskaxdana waa laga koriyaa, waxbarashada, fuudhka iyo feedhka wax la yidhahdana waa laga koriyaa. Markaa tani waa aqoontii, waxa weeye fursad wanaagsan bay u noqonaysaa, feedbackna way u noqonaysaa. Waa dhallinyaro soo koraysa, waxay u baahan yihiin gacan qabasho. Waxa weeye bugaagtani waxay taraysaa aqoontooday kobcinaysaa. Waxaanu ka hadlayaan waxyaabo badan oo kala duwan ayay ka hadlayaan. Waxaan rajaynayaa inay akhrisan doonaan oo macluumaad fara badan ay ka heli doonaan oo ay ka akhrisan doonaan, maadaama ay yihiin dhallinyaro soo koraysa. Af Soomaaligooda, sarbeebaha, maahmaahaha, dadkii hore, noloshii, waxyaabo badan buu ka hadlaya halkan lagu soo koobi karin. Marka waxay u noqonaysaa marjac wanaagsan bay u noqonaysaa oo ay dhaqankooda iyo hiddahooda ay ku bartaan bay noqonaysaa. Waana ballanqaadka xisbiga UCID guddoomiyihiisu ballan qaaday. Halkanna madaxdii xisbiga ayaa fadhida.
Mas-uuliyiinta xarunta agoomaha Somaliland ayaa iyaguna si rasmi ugala wareegay bugaagtaasi, waxaanay uga mahad celiyeen xisbiga UCID bugaagta akhriska ay kusoo wareejiyeen, iyagoona xisbiyada kalena ugu baaqay inay ku daydaan.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin maanta hadday soo xasuusteen xarunta agoomaha Hargeysa. Ma aha markii koowaad ee uu xisbiga UCID taakuleeyo xarunta agoomaha Hargeysa. Ciiddii soon waxa uu ka qayb qaatay dharkii ciidda oo uu 30 ka mid ah carruurta xarunta agoomaha Hargeysa uu ciidsiiyey. Wuu ku mahadsan yahay maantana inuu noo keeno buugag ay ku qoran yihiin taariikhda Somaliland iyo waxyaabo badan oo xarunta agoomaha Hargeysa ee dhalinyarta qaar badan baa jaamacadaha ku jira ay ka faa'iideysan doonaan. Xaruntan waa xarunta ugu weyn ee ka jirta Somaliland marka la eego xarumaha agoomaha Hargeysa ee Somaliland oo dhan. Xaruntan waxay kaga duwan tahay xarumaha kale, waxaa ku jira carruuro kala duwan, waxaa ku jira carruuro yar oo la tuuray oon cid lahayn oo iyagu dee qaranka Somaliland ku hoos jira. Carruurtaasi waxay u baahan yihiin, sidaa uu maantaba usoo xasuustay guddoomiyihii xisbiga UCID, in xisbiyada kale laftoodu ay ku daydaan oo ay soo xasuustaan xarunta agoomaha Hargeysa.